Waa hagaag, waxaan hadda soo gaadhnay halkan oo ah beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, oo saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada ay bulshada uga hadalhaysay xaaladda kusoo kordhay oo ah in mid ka mid a libaaxyadii beertu uu baxsaday. Garabkayga midig xilliga waxaa fadhiya Cali Maxamed Warcadde, wasiirka hore arrimaha gudaha ahna mulkiilaha beertan lagu xanaaneeyo xayawaanka noocyadiisa kala duwan. Bal xaaladda beertan uga hor.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii accident baa galabta ka dhacay. Accidentkaas wuxuu ahaa, waxaa jiray ku yaro Oromaahoo hilibka siiya galabtii. Marka albaabkuu furi jiray, dabeedna wuu geli jiray, dabeedna hilibka uu qaybiyaa. Galabta waxaa dhacday iyadoo roob da-ayo ayuu shuuxii u galay. Had iyo jeer libaaxa caadadiisana waxaa ka mid ah markuu roobka iyo waxaas da-ayaan, wuxuu jiray inuu cayaaro oo uu boodboodo oo uu dabadda cararo. Inta kale waa iska kaalam, wuu iska degan yahay. Marka roobkii markaa da-ayay buu si hilibkii albaabkiibuu furay, dabeedna labadii u horreeyey u galay ayaa intay soo daafadeeyey isagoo soo jiiray. Markaa isagana dhulkay ku dhufteen, way sii dul mareero, way kusii joogjoogsadeen, dabeedna dabadday u baxeen. Waktigii waxay ahayd fiidkii, muxuu ahay, waktiga afurka. Shaqaalo meesha ilaaliyaa jiro oo u tababaran siday bahalaha wax uga qaban lahaayeenoo hadday dee wax yimaadaanna sidii ay u maareyn lahaayeen. Marka waxaa joogay markaa inan aan dhalay iyo inan kalaa joogay. Dabeedna labadii libaax mid way qabteen, kii kalaa cararay, kii bay ka daba yaaceen iyagoo eriyeybu. Dabeedna gabadh buu qabtay. Marka yarkii aan dhalay laba xabood ku rido, labadii xabood buu ku dhuftay, wuu ka gooyey. Dabeedna meel kaynahoo meesha agteeda ah ayuu garawaa badan ku yaallaa buu galay gurmadkii. Dabeedna runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska markiiba ilana soo gaadhay. Marka baaritaan badan baanu sameynay annagii ciidanku. Marka inuu dhaawacan yahay baanu malaynaynaa. Kii kale waanu haynaa halkan, waa halkan fadhiyo, waa laidin tusi doonaa imika aanu qabanay. Kuwii kalena keejkii bay ku jiraan, kana imikaanu xareerana haddii la yidhaahdo. Marka kaasu halkaasuu ku jiraa. Booliiskuna runtii aad iyo aad bay, waliba booliiska RRU-da iyo degmada labaduba aad bay noogala shaqeeyeen. Kaymihii aad baan u marnay. Marka habeen bay noqotay. Marka imika meeshii gaar baa laga hayaa, ciidanka baa gaar ka haya inta subax waa uu ka baryay haddii la yidhaahdo. Marka inaanu nolol ama isagoo dhintay qabanno haddii la yidhaahdo ayaanu doonaynaa. Waana kulleyba in la dilaa bay noqonaysaa kaa wax dilay, wax qabtay. Kii kalena waanu haynaa. Marka baraha bulshada waxaan ku arkayey libaaxyo Hargeysa dhex marayo lasoo sawiray, laakiin libaaxyadaas ma aha kan. Kuwaas waxa weeyaan berigii karoonu dhacay, ninka la yidhahdo madaxweynaha Yeltsin Putin, markii dadku ay xeran waayeen ayuu libaaxyada kusoo daayey. Marka qaar kuwaasay ahaayeen, qaarna qaar ka soo baxay rangekan Kenya iyo Tanzania ayay ahaayeen, oo inaga weli abaar baynu ku jirnaa, meel greena bay dhex marayaan. Marka way dadaaleen qolooyinka soo qabtay, laakiin greenkii bay ka saari kari waayeen. Meel doogle iyo muxuu ayuu dhex marayaa, iyo ay waaweyn oo dalkeennaba joogin oo ka dhex qaylinaya guryihii gaalada ayay, muxuu ahaye. Oo baalkan had iyo jeer marka xayawaanka iyo arkaa way qayliyaan, wax waloo arkaaba. Marka gabadhaasna dhaawac buu gaarsiiyey. Yarkii Oromadaha albaabka furaysna way kusii tunteen, laakiin isaga may qabanin, way garanayeen. Kii kalena waa halkan aan ku haynaa, kuwii kalena way ku jiraan. Marka hubku waxa weye bahalka aan ku ilaalo haddii la is arko bahalka hadduu kii iswaalayn dee la iska celiyaaba ayaan ugu talagalnay.
Hadda waxaan kusii soconaa mid ka mid a libaaxyada oo la qabtay oo halkan ku jira oo ah Jumbo la yidhaha.
Bulshada galadna bulshadu garanaya waa heleen, ma laga yaabaa ciidan baa ayaa ku maqan imika.
Saastii u dhaxaysa.
Telefoonka u dhig.
Waa Jumbo.
Wejigiisa.
Sax. Sax wey, waay, waa hagaag. Xabadda dhacaysa markaa waa libaaxii
ciidankii ku maqnaa.
Waa hagaag, waxaan hadda soo gaadhnay halkan oo ah beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, oo saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada ay bulshada uga hadalhaysay xaaladda kusoo kordhay oo ah in mid ka mid a libaaxyadii beertu uu baxsaday. Garabkayga midig xilliga waxaa fadhiya Cali Maxamed Warcadde, wasiirka hore arrimaha gudaha ahna mulkiilaha beertan lagu xanaaneeyo xayawaanka noocyadiisa kala duwan. Bal xaaladda beertan uga hor.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii accident baa galabta ka dhacay.
Accidentkaas wuxuu ahaa, waxaa jiray ku yaro Oromo ahoo hilibka siiya galabtii. Marka albaabkuu furi jiray, dabeedna wuu geli jiray, dabeedna hilibka uu qaybiyaa. Galabta waxaa dhacday iyadoo roob da'ayo ayuu shuuxii u galay. Had iyo jeer libaaxa caadadiisana waxaa ka mid ah markuu roobka iyo waxaas da'ayaan, wuxuu jiray inuu cayaaro oo uu boodboodo oo uu dabadda cararo. Inta kale waa iska kaalan, wuu iska degan yahay. Marka roobkii markaa da'ayay buu siiyey si hilibkii, albaabkiibuu furay, dabeedna labadii u horreeyey u galay ayaa intay soo daafadeeyey isagoo soo jiiray. Markaa isagana dhulkay ku dhufteen, way sii dul mareen, way kusii joogjoogsadeen, dabeedna dabadday u baxeen. Waktigii waxay ahayd fiidkii, muxuu ahay, waktiga afurka. Shaqaalo meesha ilaaliyaa jiro oo u tababaran siday bahalaha wax uga qaban lahaayeenoo hadday dee wax yimaadaanna sidii ay u maareyn lahaayeen. Marka waxaa joogay markaa inan aan dhalay iyo inan kalaa joogay. Dabeedna labadii libaax mid way qabteen, kii kalaa cararay, kii bay ka daba yaaceen. Iyagoo eriyeybu dabeedna gabadh buu qabtay. Marka yarkii aan dhalay laba xabood ku rido, labadii xabood buu ku dhuftay, wuu ka gooyey. Dabeedna meel kaynahoo meesha agteeda ah ayuu garawaa badan ku yaallaa buu galay gurmadkii. Dabeedna runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska markiiba iyalana soo gaadhay. Marka baaritaan badan baanu sameynay annaga iyo ciidanku. Marka inuu dhaawacan yahay baanu malaynaynaa. Kii kale waanu haynaa halkan, waa halkan fadhiyo, waa laidin tusi doonaa iminka aanu qabanay. Kuwii kalena keejkii bay ku jiraan, kana iminkaanu xareerana haddii la yidhaahdo. Marka kaasu halkaasuu ku jiraa. Booliiskuna runtii aad iyo aad bay, weliba booliiska RRU-da iyo degmada labaduba aad bay noogala shaqeeyeen. Kaymihii aad baan u marnay. Marka habeen bay noqotay. Marka imika meeshii gaar baa laga hayaa, ciidanka baa gaar ka haya inta subax waa uu ka baryay haddii la yidhaahdo. Marka inaanu nolol ama isagoo dhintay qabanno haddii la yidhaahdo ayaanu doonaynaa. Waana kulleyba in la dilaa bay noqonaysaa kaa wax dilay, wax qabtay. Kii kalena waanu haynaa. Marka baraha bulshada waxaan ku arkayey libaaxyo Hargeysa dhex marayo lasoo sawiray, laakiin libaaxyadaas ma aha kan. Kuwaas waxa weeyaan berigii karoonu dhacay, ninka la yidhahdo madaxweynaha Yeltsin Putin, markii dadku ay xeran waayeen ayuu libaaxyada kusoo daayey. Marka qaar kuwaasay ahaayeen, qaarna qaar ka soo baxay rangekan Kenya iyo Tanzania ayay ahaayeen, oo inaga weli abaar baynu ku jirnaa, meel greena bay dhex marayaan. Marka way dadaaleen qolooyinka soo qabtay, laakiin greenkii bay ka saari kari waayeen. Meel doogle iyo muxuu ayuu dhex marayaa, iyo ay waaweyn oo dalkeennaba joogin oo ka dhex qaylinaya guryihii gaalada ayay, muxuu ahaye, baalkan had iyo jeer marka xayawaanka iyo arkaa way qayliyaan, wax waloo arkaaba. Marka gabadhaasna dhaawac buu gaarsiiyey. Yarkii Oromadaha albaabka furaysna way kusii tunteen, laakiin isaga may qabanin, way garanayeen. Kii kalena waa halkan aan ku haynaa, kuwii kalena way ku jiraan. Marka hubku waxa weye bahalka aan ku ilaalo haddii la is arko bahalka hadduu kii iswaalayn dee la iska celiyaaba ayaan ugu talagalnay.
Hadda waxaan kusii soconaa mid ka mid a libaaxyada oo la qabtay oo halkan ku jira, oo ah Jumbo la yidhaha.
Bulshada galadna bulshadu garanaya waa heleen, ma laga yaabaa ciidan baa ayaa ku maqan imika.
Saastay u dhaxaysa.
Telefoonka u dhig.
Waa Jumbo.
Jumbo isaga waan qabanay, wuu xiran yahay. Marka kii kale laakiin ka kale waa dhaawac, waa kan Muxuu ahaa waxyeeleeyey.
Wejigiisa.
Sax.
Markaa kii kale waa kan. Waxba dhibaato ma qabo, waa
Sax wey, waay waa hagaag.